Dallada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA ayaa cambaaraysay tallaabooyinkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku wajahday bannaanbixii mucaaradka Axaddii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo sheegtay in la jebiyey xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. War-saxaafadee ee dalladdu soo saartay ayay ku sheegtay in dadkii ka qayb galay bannaanbaxaasi ay la kulmeen caburin iyo tallaabooyin ka dhan ah xorriyadda aasaasiga ah ee u damaanad qaaday dastuurka dalka. SONSA ayaa tilmaantay in ciidamada ammaanku ay xadideen xorriyadda hadalka iyo isu soo baxa nabadeed, arrintaas oo sheegtay mid dhaawacaysa hannaanka dimuqraadiyadda iyo kalsoonida shacabka iyo hay-adaha dowladda. Dalladan ayaa sidoo kale tacsi u dirtay dadkii ku dhintay rabshadihii la xiriirayay bannaanbaxayaashii, iyadoona u rajaysay caafimaad degdeg ah dadkii ku dhaawacmay dhacdooyinkaasi ka dhacay Muqdisho. Waxay ugu baaqday dowladda federaalka iyo hay-adaha ammaanka inay si degdega u sameeyaan baaritaan hufan oo lagu ogaanayo waxaa sababay dhimashada iyo dhaawacyada dhacay, islamarkaasina lala xisaabtamayo cid kastoo ku yeelata falkaasi lug. SONSA waxay sheegtay in dowladda iyo hoggaanka mucaaradka labadaba ay mas-uuliyad gaara ka saaran tahay ilaalinta xasiloonida dalka, ka fogaanshaha tallaabooyinka horseedi kara isudhacyo siyaasadeed iyo kuwa amni. Sidoo kale dalladdu waxay carabka ku adkaysay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xorriyadda saxaafadda, hadalka, dimuqraadiyadda nabadeed, kuwaasoo ay sheegtay inay yihiin xaquuq dastuuri ah oo aan la wiiqi karin. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu muujiyey walaac ku saabsan xarigga iyo tacaddiga la sheegay in lagu hayo wariyaal iyo dad cabirayay aragtiyadooda siyaasadeed. Cabdiraxmaan Olol, Kalsan TV,